Qulqulka diyaaradaha dagaalka, maraakiibta, hubka aadka u culus iyo qaar ka mida nuclearka xataa kuwa xambaarsan ee gebi ahaanba ku qulqulaya, islamarkaana sida isdabajooga u gaadhaya goobaha la aaminsan in Maraykanku kasoo tumaati karo Iiraan ayaa waxay keeneen walaac aada xoogan. Dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran ee hadeerta ka soconaya mid ka mid a jasiiradaha ugu istiraatiijisan ee Diego Garcia waxay ka mid tahay kuwa ugu sii waaweyn ee iyaguna kor usii qaadaya suurtagalnimada dagaal sanjabisa oo Maraykanku uu maagan yahay. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku celcelinayo in bartilmaameedadu ay noqon doonaan kuwo lagu burburiyo gantaalaha dalka Iiraan, haddana taasi waxay keeni doontaa dagaalka foolkafoola oo labada dhinac dhexmara. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ka maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee dagaalada dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Nooc kasta oo dagaal oo ka duwan dhammaan iska horimaadadii iyo duulaamadii Maraykanka uu qaaday 25-tii sanood ee ugu dambeysay ayuu noqonayaa haddii uu dhaco iska horimaad weyn iyo dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, sababtoo ah casriga adduunka hadeerta la joogo iyo qeybta inta badan Maraykanka uu ku lahaa dagaaladii iyo gacantii sare intuba way isbedeshay. Tusaale ahaan, dalka Maraykanku markii uu weerarayay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq, waxaa la yidhi haddii ay jiri lahayn hanaan dhinaca nidaamka droneka ee maanta Iiraan ay haysato ama ay ku dagaalamayso Ukraine ama wadamada kale oo dhan, dagaalku intaa Maraykanka uu kaga sii daba dheeraa lahaa, wayna adkaa lahayd in dowladda Maraykanku si dhaqsale ay ugu guuleysato in ay xukuumadihii Kabul iyo Ciraaq si degdega ku rito, sababtoo ah Maraykanku wuxuu haystay waxa loo yaqaana haldheerida gacanta sare ee dhinaca tiknolojiyadda. Inta badanna waxa uu ahaa dalka keliya markaasi diyaarado dronana haystay, dhanka kalena haystay diyaarado tiknolojiyadda aadka u horumarsan wata. Laakiinse maanta waa laga barayba laga badi. Taasina waxay keenaysaa in la isweydiiyo dagaal kasta oo hadeerto wadan weyn uu qaadi karo in uu ku xisaabtamo inuu ku daba dheeraado, inaan xukuumadaha la ridin iyo in sidoo kale ay soo galaan asxaab kale iyo saaxiibo kale oo waaweyn. Waa waxaa haysta Russia oo kale. Ruushku haddii la yidhaahdo dagaalka dalka Ukraine ma naafeeye ha, laakiinse haddii la yidhahdo dagaalka dalka Ukraine ma ku guuleystay, maya, sababtoo ah ilaa iyo maanta wataa laga hadlaya xabad joojin. Ilaa iyo intaad maqlayso xabad joojin, labadii dhinac ee markii u horreysay bay isdagaalay u dhaxaysana, ogoobay qolo guuleysatay ma jirto. Taasina waa hadalka dhabta ee xaqiiqooyinkiisa iyo nuxurkiisa yaalaan wadooyinka. Waxaa loo arkaa mid kale oo istaraatiijiyadda haddaba isweydiinta mudani ay tahay: dowladda dalka Maraykanku ma waxay doonaysaa inay cadaadis iyo qeyla ka dhaweysa isticmaasho, mise gebi ahaanba waxay ka go-an inay dagaal qaato? Taasi gebi ahaanba dadku way ku kala gedisan yihiin. Dhowr aaraah ayaan arrinta laga qabaa. Qaadadhigayaasha waxaa gebi ahaanba ay kala taabacsan yihiin labada fikradood ee kale ah: Trump waxa uu doonaya qayla kardhaweysa iyo inuu arrinta uu soo galo fadhiisiyo Iiraan, kuna khasbo inay ka xaajooto gantaalaheeda iyo hubka nuclearka. Laakiin dadka Farisiyiinta iyo Iiraan lafteeda waxaa lagu yaqaanaa dad aada u madax adag, islamarkaana aan inta badan qoor qabasho biyo ku cabin. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay leeyihiin Iiraan lafteedu hadeerta way ogtahay dagaal aada u xoogan oo Maraykanka iyo iyaga toos u dhex maraa inaysan labada qolo midna ugu badinaynin, siiba Iiraan, waayo Iiraan dhaqaalaheeda oo aada u hooseeya la ajligeed dagaal sii daba dheeraa ma sii wadi karto. Oo Ukraine iyo Iiraan waxay ku kala duwanaanayaan: Ukraine waxay haysatay lacag sida tuumbada ugu socota oo ay labadii sanadood ee ugu dambeeyey ay ka dhuuqasay ama ay ka nuugasay dalalka reer galbeedka. Hadeertase Iiraan haddii ay dagaal noocaas oo kala gasho, waxaa go-aami doona uun taageerada ay bixi karaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo aan la kasaynin iyaguna ilaa xad intuu leekaa doono ama aan la akhri karaynin, walow uu jiro heshiiska dhinaca difaaca ee dalalka Ruushka iyo Iiraan. Haddaba waxaa jira diyaargarow marka laga yimaado tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay wadamada qaarkood rabaan inay qaadaan, gaar ahaan kuwa Carbeed. Wadamada Carbeed cilaaqaadka ay leeyihiin Iiraan beryihii ugu dambeeyey wuxuu maray meel heer sare ah. Tan iyo intii madaxweynihii laqmaday ee dalka Iiraan Ibraahim Raisi uu 2021-kii uu talada dalka Iiraan qabtay, waxaa isbedelay siyaasadda Iiraan ee wadamada caalam islaami. Sidoo kalena waxaa isbedelay siyaasadda wadamada Carbeed ee caalamka Islaamka lafteeda. Dabadeedna bishii Maarso sanadkii 2023 ayaa si dhaba waxaa loo dumiyey gidaar aada u weyn oo u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Iiraan. Tan iyo intaasi Iiraan waxay ballan qaaday inay nabadgelinayso wadamada caalam carabi, gaar ahaan Khaliijka, oo aysan wax shaqa iyo shuqul dama ku darsan doonin arrimahooda siyaasadda gudaha, gaar ahaan dadka Shiicada ah ee farafaraha ka day doonto ee wadamadaasi ku dhaqan, oo ay ku jirto Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya dhinaca bari damaam. Haddaba tan iyo intaasi waxaa kor u soo baxay hadba siyaasadda loo yaqaano u dhowaanshaha wadamada caalam islaami. Madaxweynaha cusub ee wadankaasi Mascuud Pezeshkian markii uu guuleystay ee uu laqmaday madaxweynihii wadanka Iiraan, tan iyo intaa isaguna wuxuu bilaabay siyaasadda loo yaqaano in uu sii wado continuity, ama siyaasadda ah wixii wanaagsan ee walaalkay qabtay waan kasii faa'iidaysanaya, waan sii wadi doonaa. Inkastay labada nin ay midna uu yahay qunyar socod, midna uu ahaa wadaad raadifada aada u xoogan ee dalka Iiraan ka tirsanaa, balse waxaad moodaa wadaadkii loola jiray Ibraahim Ra'iisi, isagoo kamid ahaa wadaadada kakan ee Shiicada mabdaeeda aaminsan, inuu ahaa nin ku talax tegay dhinaca siyaasadda, aada iyo aadna u fahansanaa inaysan waxba ugu badinaynin Iiraan inay caalam islaamiyana la dagaalanto, Maraykan iyo reer galbeedna halkan u fadhiyaan. Siyaasaddii isaga iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Cabdilaahiyan Waxay u ekaayeen kuwo ilaa hadeerta guulaystay. Haddaba waxaa isweydiin mudan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ka dhex soconaya ma baaji karaan dagaal, ayadoo qabanqaabada labada dhinac mid walba laga dareemayo. Dowladda Iiraan ay banaanka usoo saartay gantaalaheeda kala duwan ee raabaraabada, islamarkaana ay doonayso in ay dhuunta ka geliso qaar ka mid a dhinacyada. Haddaba waxaa muuqanaya soona ifbaxaya marba ka dambaysa in ay jiraan xoogag is-abaabulay oo doonaya arrinta inay ka hortagaan. Waa dowladaha Ruushka iyo Sacuudi Arabia. Aan ka horeyna dowladda dalka Russia. Russia waxay doonaysaa in dowladda Maraykanka ay uga faa'iidaysato, maadaama Maraykanku hadeerta uu yahay ninka haya galka iyo faylka wadanka loo yaqaano Ukraine, isla markaana mar walba soo golo fadhiisanaya ama ayaga u hadlaya qareenka wa ama afhayeenka u ah hadeerto. Sidaa daraaddeed, iyadoo taa ay ka faa'iidaysanayso xukuumadda Moscow, marka u horeysa waxay u sheegtay Maraykanka laba fariimood. Labada fariimoodba waa kuwo muujinaya, midna waxa weeye kaarka cas, midna waxa weeye kaarka cagaarka. Tusaale ahaan, dowladda dalka Russia waxay sheegtay in dowladda Maraykanku in ay ku hanjabto bambooyin baan la dhacanaa, si gaar ahaan madaxweynaha Maraykanku oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee Maraykanku, Iiraan inay muujinayso mas-uuliyad darro ayna tahay wax la cambaareeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Russia, Sergey Ryabkov, ayaa ku tilmaamay arrintaasi arrin xun, waxaana sidoo kale xigtay saacada kadib inuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu ay sii daadifaysay warkaas. Laakiinse labada hadal cambaareynta markay dhammaatay, tuducda labaad ee hadalka uu ka bilaabanayo waxaa xigtay in ay gogol u hayaan, sidoo kalena ay kala dhexgeli doonaan. Taa arrintu kuma ekaane, boqorka yar ee dalka Sacuudi Carabiya maamula, ninka ugu awooda badan, Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa telefoon ku qayraamiyey isaguna madaxweynaha wadankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Markii ay wada hadleen boqorka boqortooyada markaasi dhexaltooyadeeda iskale wadankaana hogaamiyey, ahna ra-iisul wasaaraha Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ay markii u horeysay ku bilaabeen inay isugu hambaleeyeen Ciidul Fitrigii dhammaatay, haddana waxaa ku xigay inay gebi ahaanba ka wada hadleen arrintaasi. Markii dambe warmurtiyeed ayaa laga soo saaray labada wadanba wakaaladahooda, waxaana mid walba la sheegay in laga wada hadlay arrimaha amniga gobolka iyo si ay ugu badinayso. Tusaale ahaan, warmurtiyeedka kasoo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya wuu koobnaa, waxaana la yidhi waxaa laga wada hadlay sidii loo qaboojin lahaa carabka dagaalka. Sacuudigu hadeerta wuxuu isku arkaa in uu yahay tunweynka ugu weyn ee gobolka ee dadka wada hadal sii kara, waxayna qaateen door saameyn leh oo berihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay, waxayna dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay martigelinayeen shirarka u dhexeeya dhinacyada Ukraine iyo Russia ee dadban iyo Ukraine iyo Maraykanka dhexdooda. Taasina waxay siisay dalka door aada u xoogan oo ciyaari karo marka laga hadlayo mandaqada istaraatiijiga uu ku yaalo, dhaqaalaha aadka u xoogan, martigelinta awoodda ay uleeyihiin inay mararka qaarkood dhaqaalaha wax ku furfuraan, iyo sidoo kale saameynta aadka u taban ay ka gaadheen qaar kamid a gobolka ay ku ciyaareen dhowaan ciyaartii ugu dambeysay ee gadaal kasoo galeen ee Suudaan, taasoo afka ciidda ugu dareen kooxdii uu hogaaminayay Isku Tag Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, dowladda Iiraan warka ay soo saartay madaxweynaheedu waxay sheegeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weligeedii allaheed iyadu dagaal maysan doondoonan, laakiinse dagaal haddii lagu soo qaado ma noqon doonto mid gabangaabsata ama goroda laadlaadisa. Taa macnaheedu Iiraan waxa ay gebi ahaanba doonaysaa hanaankeeda tabarta ee dhinaca nuclearka inuu noqdo mid aan hub ahayn, laakiinse in uusan hub noqonaynin nina kala tashamayno. War murtiyeedka ayaa saas lagu yiri. Taas waxaa ka cad in madaxweynaha iyo intay wada hadlayeen boqorka yar la isweydiiyey malaha hadalka Trump ee ku aadan war aynu ka wada hadallo nuclearka noocaa doonaysaan. Haddaba Iiraan ma waxay diidan tahay nuclearkeeda inay wadahadal ka furto, mise waxay diidan tahay gebi ahaanba wax kale? Iiraan ma diidana inay nuclearka wadahadal ka furto, waayo shirki caanka ee JCPOA loo yaqaanay, the Joint Comprehensive Plan of Action, ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Vienna sanadka 2015-kii, isla wuxuu ku saabsanaa arrinta nuclearka, oo wuxuu Iiraan u ogolaanayay inay wado hanaan tartiib tartiiba oo ay ku samaysanayso nuclear civilian waxa loo yaqaano ama civilian nuclear, kaasoo macnaheedu ay tahay in looga faa'iidaysto arrimaha dawooyinka iyo korontada iyo waxyaalaha la xidhiidha. Taas maysan diidanayn, lakin waxaa jiray wax loo yaqaano cube ama in la joojiyo oo la xadido uraniumka inta la bacarmi karo, maadadan uraniumka wata laga dhaliyo hubkaasi. Waxaana la sheegay in ay taasi ahayd lambar ama in la yaqaano oo 60% inaysan weligeed eleh dhaafin. Taasna waxaa la tilmaamay inay ahayd mid si tartiib tartiiba ay u kaydsanayso iyo inay yareyso oo butaaciso biyaha adag, biyaha qadhaadh ee gebi ahaanba ay sii daynayso. Taasoo dhan waxaa ka hortegay madaxweynaha dalka Maraykanka bishii May sanadka 2018-ka iyuuna ka baxa. Haddaba Iiraan ma diidana taas inay ka wada hasho, lakin Iiraan haddeerta waxay diidan tahay clause ama hadal meesha lagu soo daray oo ay leeyihiin ma qabato. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu falkiyey oo kusoo daray hadal aan markii hore meesha ku jirin. Wuxuu yihi wadahadallada aan kusoo darno hubkiina nuclearka, hubka nuclearka. Marka wuxuu rabaa in uu yidhaahdo hub nuclear haysataan ama waa u socotaan oo qarkaad u saarantii. Taasi waa narrative ama waa sheeko uu iska leeyahay hal abuurkeeda.